Dadka reer Somaliland ee maamulka Somaliland taageersanow ama aanu wada taageeri jirow, waxaan diidanahay baan idiin sheegayaa. Kow, waxaan diidanahay, Somaliland sharci bay lahayd, sharci baa lagu kala bixi jiray. Horta afar qodob anigu ma ogoli, afar qodob totalisba ma ogoli, umana hoggaansami doono. Cid kastoo islaaha isla ku dhaqmana waan kala talinayaa, geed dheer iyo geed gaabanna waan isugu taagayaa, aniga iyo dadka ila aragtida ahiba. Waayahay, halkaa nimankaa Daarood ee Laascaanood jooga ama maamulkaa halkaa jooga imanka laga bilaabayo, ciidankaa Somaliland bay diideen oo idhaaheen naga saara, oo aanana aanu taageerayn, khalad iyo sax waxaanu ku taageeraynayba. Ciidankii isdila dila dilo sidii Ilaahay wax ka dhigayba, ciidankii ina Biixi maamulayay soo eriyey. Markii ciidankii la soo eriyey, in Habar Jecliyo Daaroodka halkaa jooga dagaal laga dhex riday, wiilka wiilkiisa xuduudka lahaa in dagaal laga dhex rido oo Habar Jeclo degaankeeda ilmayaxaas kale laga qubo, anigu qalad weyn baanu arkaa, mana taageeri doono, cidayna ha igu soo hagaagin, manahee taageeri doono. Or Muuse Biixi Habar Jeclo dee ma amro, dowladdiisana may ahayn. Muuse Biixi dowladdaa iyo ciidankaa iyo wixii halkaa maamulkii ka dhisnaa ayuu dee madaxweyne u ahaa oo loo doortay. Dowlad dhigaha ka raran ayaa loo dhiibay. Isweydiiya halkuu geeyey oo la xisaabtama wixii dhacay, oo waa in cid iscasishay la arkaa, oo waa in cid la bedelay la arkaa, oo waa in dhaqdhaqaaq la arkaa, oo waa in cid la xisaabtamaysa la arkaa. Waaya, Habar Jeclo talaan siinaya, Habar Jeclo taladaan siinaya waxaa weeye, war ninkaa ina Biixi codkaa siiseen, maamulkaasaa codka u siiseen oo u doorateen, isagoo dhigaha ka raran ayaa ku wareejiseen. In maanta ciidankii Tukaraq laga soo eriyey oo oog la marinayo oo haddana idinka xaaba ahaan laydiin shito, ar caqligiinu waxaa isweydiiyey in xaaba ahaan laydiin shito. Annagu waanu ka soo horjeednaa 100%, mana ogolin, mana aqbali doono. Taasi waa mid. Qodobka kale aanan ogolay inaan geed dheer iyo geed gaaban isugu taagaynaa waxaa weeye, Somaliland sharci bay lahayd ku kala bixi jirtay, qaynuun baa meel yaallay, baarlamaan buu lahaa, commission marba la sameeyaa buu lahaa, madaxweynuu lahaa. Saddexdii urure hore ayaa sharcigoodii dhacay. Markuu dhacay wakhti baa yimi ururadii furay. Markii la furay, qolada ururka Waddani taageertaa dee nooc kastoo Somaliland cadow ku ahaa way u soo raacday. Annana waanu taageeraynay annagoo ka soo jeedna taageerayaasha ururada kale. Halkaa markii xaaladii maraysay, iyagu waxay u taageeri waayeen Somaliland, dantooda ayay arki waayeen. Maanta markii sharcigii odayaal dhakada ku qaateen ee la burburiyey ee la yidhi Waddani baanu xuquuqdiisa raadinaynaa, annagoo ururada taabacsan oo aadna burburiso, aadna ixtiraami weyday oo sharcigiina ixtiraamna lagu ixtiraami waayey, sharcigii aanu hoos gallay, or maxaad naga filaysaa? Maxaa naga filaysaan reer Somaliland? Waxaan arkaya qaar komitiyadayda ka caytamaya oo naasaa la dhacaya. Har waxaa xigmadi idinkuma jirta inaad garnaqsataan bay xigmaddu idinku jirtaa. Inaad garnaqsataan oo wax isweydiisaan ayay xigmaddu idinku jirtaa. Dad badan baa ila sawdigii qaranka taageeri jiray, maxaa ku helay? War dee qarankii ilaalinay oo dhoobdhoobnay oo u hadalnay oo u qaylinay oo khalad iyo gar iyo gardarraba ku raacnay oo kasii dariyo taxadkuu sii socdaa. Maantana sharcigii baa laga faramaroojiyey oo odayaal koofiyad sitaa sharcigii dhakada ku qaatay, annagiina taayirkana mariyey haddaanu nahay taageerayaashii ururada. Waaya, warbaalka sheergareeya, sheergareeya wixii dan ugu jirto. Waaya, waxaan arkayaa Habar Jeclo badan oo ilmaynaysa oo isoo garaacaya oo igu leh ilmayaxaasta aad loogu disay, aad loogu disay, oo igu leh garaadow maanta maalintani maalintii maaha. Alhabar Jeclay, war baan idin siinayaa.
Halkaa ciidankii ina Biixi maamulayay iyo nimankaa Laascaanood iyo degaanadaale baa isku dilay iyo waxay caga ku jiitaan. Ee beesha Habar Jecliyo nimankani isma dilayn. Guriga Laascaanooda ilaa iyo Yeyle iyo wixii ka shisheeyana waxaan leeyahay Yagoori daadeer maydaan lahayn, waana ogtiin. Wax alle waxa kalea raadisaana waa xaqdarro kale iyo darro kale. Ilaa ku jabaysaana waan aaminsanahay. Meel iigu qora hadalkayga. Way soo garaacayaano dadna waxay leeyihin maanta maalintii maaha. War annagu dee waxaanu islahayn qaranku xuduud xad buu leeyahay, geedka yoocadaa naloo tilmaamay. Geedkii yoocadu hadduu inoo socon waayey, dee in laysku dhammeeyo reeraha yagii iyo xuduudka yagii ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Etoobiya gelayey ee Daarood iyo Isaaq wada lahaayeen, in laysku dhammeeyo nin Hargeysa ka soo orday dab ka shido iyo dumar tiifiyada tubanoo Hargeysa ka hamaansanaya, annagu ma ogolin mana yeelayno dii. Labadan reerna Ilaahay baa meesha ku wada abuuray, waa Habar Jecel iyo Dhulbahanta inta ugu badaniye. Ilaahay baa xuduudka ugu dheeray ilaa Etoobiya ilaa iyo Ceerigaabo Ilaahay baa ka dhexaysiiyey. Ninka doonaya inuu dab ka dhex shido, war annagu taageeri mayno gar iyo gardarro, dhiig intaa ka badan wallaahi baanaan u taageerin. Dad badan baa igu le maxaa ku bedelay? Miyaanan damiir lahayn? Miyaanan wax eegayn? Miyaanan hareeraha wax iska taagayn? Miyaanan waxa ku jira eegayn? Miyaanan muslimiinta hore dhimatay eegayn? Miyaanan fekeraynin? Miyaanan degaankayga ka fekerayn? Miyaanan ummadayda dhinac kastay joogtay miyaanan u fekeraynin? Miyaanan Talaascaanood ka fekerayn oo Tacaynaba iyo Burco iyo Qoorlugud iyo Garadag iyo Ceelafweyn taalla ka fekerayn iyo Ceerigaabo taalla iyo aayahooda miyaanan ka fekerayn oo muslin ahayn oo qof islaama ahayn oo aan dheergarad oo caqlile miyaanan ahayn? Durbaanada la tumaya dhammaan intaan halkan dhigaabaan ayaan eegayaa aayaha meesha ku jiraa waxa uu yahay. Haddaan taa cabiri kari waayo 10 sano kadib waxay keenaysaa hawshan. Haddaan cabiri kari waayo qof baanan ahayn aan durbaanada iska raaciyo dumarka khanaayadda iyo heesta qaadaya aan iska waxeeyo aan iska raaco. Dadka reer Somaliland ee aadka ii dhaliliya waxaan leeyahay waa sharcigeenii odayaal baa dhakada ku qaatay. Sharcigii maxkamaddu saxiixday ee madaxweynuhu saxiixay ee commissionku soo gudbiyey ee ururaduna ku dhisnaayeen, kuwa horena yidhi waa dhacdeen, ayaa ilmaadeerayaal meesha laga saaray. Sharcigii Somalilandna saasuu ku baaba'ay. Aniga waa caqligayga yar. Iyadoo reer gaara buur lagaga soo rogayo ayaa reere gaara xuquuqdoodii dhakada laga maray. Halkaa markay marayso waxaan leeyahay dadkii ururadaa cagta la mariyey taageeri jiray